Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casharkan waxaan ku sameyn doonaa HTML-ka. HTML-ku wuxuu noqon doonaa qeybta front endiga uu qofka arkayo si uu applicationka u isticmaalo. Wuxuu ka koobnaan doonaa laba page oo waaweyn. Pageka koowaad oo ah pageka formka, oo ah formkan aa arkaysaan iminka. Formka wuxuu ka kooban yahay title sare, waxaa ku qoran formka lacag bixinta. Qeyb kale waxaa jirta laba box ah. Boxkan waa qeybta la gelinaya amountiga qofka laga jarayo iyo telefoonka qofka lacagta laga jarayo. Formkeena waa form iska yar iyo buttonka yar oo la taabanayo. Wuxuu ka kooban yahay saddexda element. Sidoo kale page kale waxaa jirta in la dhaho payments. Formkan waxaa ku jira transactionadii tablekooda. Isaga iyo kan oo isku mid waxay isticmaalayaan boxka panel baa lalahaa kaas. Panelka dhexdiisa waxaa ku dhex jira table, kan waxaa ku dhex jira form. Marka kan tableka wuxuu noqon doonaa table yaro simple ah oo ka kooban kow, labo, saddex, afar column. Afartaa column wuxuu leeyahay title sare oo table head la dhaho. Sidoo kale wuxuu ka koobnaan doonaa frontigeena qeybtaas sare oo navigationka ah oo ay ku qoran tahay magaca applicationka iyo labada button oo loogu talagalay navigationka in laga sameeyo. Marka intaas waa HTML iyo CSS iyo JavaScript isugu jira, laakiin iminka anaga 90% JavaScript ma isticmaaleyno, waxaa waye CSS iyo HTML. Marka dad badan waxaa jira soo weydiiyey horta HTML iyo CSS maxay yihiin. HTML, CSS waa intan, la-aantoodna application ma sameyn kartid, sababtoo waa qofka halkuu la falgali lahaa si uu applicationkaaga u isticmaalo. Marka HTML-ku sida caadiga wuxuu u baahan yahay CSS si uu qurux badnaado. Hadda waxaana arkaysid iyo meelahan sida u kala sigsigsan iyo designadan, buttonka colorka leh, formkan sida usoo wareegsan, waxaa dhan CSS baa lagu sameeyey. Marka inaan CSS qorno waxay naga qaadanaysaa howl dheer oo ma waqti uma heleyno. Coursekan ku saabsan HTML iyo CSS. Sidaa daraaddeed waxaan isticmaalayaa library la dhaho Bootstrap. Bootstrap waxaa weeye CSS diyaarsan oo la sameeyey. Marka qofkaan dooneynin inuu front endi ku shaqeeyo uu isticmaali karaa. Haddii aad doonaysa inaad xoogga saarto back endiga oo aan rabin HTML badan inaad waqti kulamsiiyo CSS, waxaa isticmaali kartaa Bootstrap. Aniga 90% kan un baan isticmaalaa inta badan, because wax walba way diyaarsan yihiin. Halkan waxaa ku arkaysaa buttonada way diyaarsan yihiin, modalkii, waxaa kaloo jira tabskii, waxaa jiro drop downkii, wax oo dhan meeshaan bay ku yaalaan, alertskii. So hadda websiteka pagekii koowaad baan joognaa. Waxaad tegi kartaa meel ay ku qoran tahay docs, documentation. Xaggaas uu kugu sharxayaa. Xaggan wuxuu ku siinayaa bidixda, wuxuu ku sheegayaa wax kasta iyo sida loo isticmaalo. Haddaad doonaysa buttons inaad isticmaasho, taabo, wuxuu ku siinayaa qaabka codeka buttonska u isticmaali lahayd. Buttonada iminka kan primary baa lalahaa, colorkiisa blue weye. Kana ku xiga secondary, colorkiisa waa grey. Buttonka success haddaa isticmaashid, variablekiisa aan dhahay classkiisa, colorka wuxuu ku noqonayaa green. Kaasi danger, waxaa loo isticmaalaa waxyaabaha digniinaha iyo waxaas. So everything waa diyaarsan yihiin. So aniga waxaan kula talin lahaa, haddaadan rabin inaad back end xooga saarto, inaad HTML basics fahamto, kadibna aad Bootstrapka isticmaasho. So Bootstrapka laba shay, laba siba u isticmaali kartaa: inaad soo download garaysatid oo asagoo CSS tiisa oo diyaarsan aad ku dhex dirtid codekaaga, iyo inaad isticmaashid mid la dhaho CDN oo aad linkiga Bootstrapka isticmaashid oo websitekaada ku xidhid. Marka inaga kana isticmaalayna waa kaa linkiga leh. Marka si aad u isticmaashid, I think aan tegi doonaa kan fur. Downloadkaas haddaad taabato, wuu kuusoo download garaynaya. So dhowrka option baa u download garaysan kartaa. Markaa pageka homeka joogtid, hoos u deg, waxaad taabataa download meeshay ku qoran tahay. Hadda version 5.2 baa jira oo beta ah. Download markaad taabatid, dhowrka option uu ku siinayaa isagoo compiled CSS ah, waad download garaysan kartaa dhammaan source fileska. CDN ka linkiyadaas unbaa koobiyeysanaysa, laakiin waxaa qasaba in applicationkaaga markaa isticmaalaysa internet haysato, haddii kale ma aqrin karayo halkan. So ani CDN ka midkaas unbaan koobiyeysanayna isticmaali doonaa. Marka waxaan filayaa Bootstrapka iyo HTML crash course-ka inaa fahamteen. Casharkan wuxuu noqon doonaa casharkan kaga hadlaynay front endiga sidaan isku diyaarin lahayn qeybtiisi koowaad. Si videoga uunan caajis u noqon, waxaan u sameyn doonaa cashar ku xiga kan, inagoo isku xidhxidhaynaa navigationkii sare. Waxaan ku dari doonaa formkii, waxaan ku dari doonaa tablekii, isagana video ku xigaan ka dhigi doonaa. Marka aad baan idin salaamay. Wixii su-aalaha qabtaan qeybta commentiga insha Allah noogu reeba.